Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay inaad adigoo jihaadkii ku maqan inaad kana shaqayso, tidhaahdo maxaa loo soo kordhiyey, maxaa ummadda loo qabtay, ammaanadoodii maxaa lagu qabtay, canshuurta laga qaado maxaa lagu qabtay, inaad mar walbana weydiiso. Taasna waa kaaga mahad celinaynaa. Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Mudane madaxweyne, maanta waxaa halkan taagan shacabkaagii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, oo aada iyo aada ugu faraxsan inaad xariga uga jartay waddadii Cali Mahdi loogu magac daray. Marka sida ay ka dhawaajinaysay Ubax, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa Cabdicasiis oo wada laami ah inaad maaragtay adiguna aada xarigga nooga jarayso, annaguna aan dhisayno insha Allah. Mudane madaxweyne, waxaa noo suuro galay halkii sano oon joognay 11 waddo oo laami ah, oo qaarkood ay min jadiid haddaba cusub yihiin oon mar dhow aan bilowno, iyo kuwo aan dayac tirnay, intaba way isugu jiraan marka laga reebo interlooga. Mudane madaxweyne, waa ku faraxsannahay inaad adigoo jihaadkii ku maqan inaad kana shaqayso, tidhaahdo maxaa loo soo kordhiyey, maxaa ummadda loo qabtay, ammaanadoodii maxaa lagu qabtay, canshuurta laga qaado maxaa lagu qabtay, inaad mar walbana weydiiso. Taasna waa kaaga mahad celinaynaa. Horukaca iyo horumarka iyo jihaadka oo isku dhinac wadayadana waa kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, kolaylaa la joogaa, ma rabo inaan waqti badan qaado, khudbada adigaa iskale. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.